Waxaa rabaa inaan faro labo aan dhaho Rasmi Rice. Rasmiga horta ani ada inaa social media maanta dhan aa hadal soo marisid oo baqbaq a ka dhahdid ama isxiiqisid ma fiicno. Naagii naagaan ahnay, haddaa ii baahan tahay waa taqaanaa meesha laga helo. Fariin inaa social media iisoo dhigtid ma aha. Tan labaad, iskaba soo dhig haddaa rabtid, hadday kula qumanaato waa aday. Haddii jirto ilma adeernimo iyo tolnimo, aniga kuma baahni, kuma haysti, kuma ceyna, kuma cadaabay. Hal mar anuu xanaaqsan kusoo wacay, kadibna falcelin dambe ma sameynin. Waan iska adkaada, waana kaa aamusay, indhahana kaa daawanayay. Labadaas mid soo gal: inaa alma adeere ina adeeraa nahay, inaad banaanka iga martid oo ammaan aan kusiiyo, ammaan aa isiisid, iyo in aad dagaalkayga u baahan tahay, ballansanaysid maalintan soo galo ileeda ayaana meel heblaayo iigu imow. Labadaasaan kaaga fadhiyaa. Saddexaad iyo muran kale iyo Soomaali iyo qancis iyo balaayo ma rabin. Inaan tal walaalaa nahana walaaloobeeno inaad waxaan galay waxaan guda ma ogdiin, waxa dhacay iyo si wax u jiraan ma ogdiin. So ha dambaabina, dambaabka iska ilaaliya. Aniga sooma ah, waa aamusay, faamilkayga iyo tolkaygana kama badni. Kolka horena waxba ma sameynin, anoo xanaaqsan unbaan qof wacay. Marka waxaan ka xanaaqa xitaa idinka ma ogdeen dhab inay tahay, inay been tahay. So waxba ha dambaabina, walaal macaan. Dee ma garanayo dhoocil aanan qof la caayo ama la xanto ama wax laga sheego isagoon waxay ahayn dembiga ay leedahay aanan garanayn inay meelaha ka hadasho. Laakiin inta aqliga oo saaxiibka ah wixiinan ogeyn ha ku daalina, dad iska kin xigana ha dhex gelina. Intaasaan ifurwaya. Gabadhaas waa walaashay, anaa iska kin xigno, wax aan isku haysanana maanta ma jirto. Ayada garaadkeeda tuusi inay social media dhex fadhida aniga. Intaas kadib marka waxaa rabaa inaan faro labo aan dhaho Rasmi Rice. Rasmiga horta.
Ayaana waxaa dhahday ibalanso, haddii nabad nabad noqoto nabadaan rabaa, hadday dagaal noqotona dagaal. Horta qofka dagaalka raadinaya before aniga mahena, adigu waa mas tomorrow, ma fahante? Qofka tomorrow ibalansanaya, dukaankayga igu balansaday iyo aflagaadeeyey ee waxaan ahayn igu tilmaamay, yaa adigu ahaa ee anigii noloshaydubu adigoona waxba igu tarin, waxbana isiinin, dad wada shaqaysanay anagoo ahayn oo garab isku henta isoo wacday aflagaadis, aduu ahaa saaxiib. Cid kaa baqaysana ma jirto. Meelaan lagu soo degdegin baa kusoo degdegtay. Hadday dagaal noqotona halkaas intiina la istaajiyaa, labadeena laisku keen fiirsana. Haddaa i dishana waan qabaa, waan tegi. Haddaan ku dilna waa tegaysa. Ayaa Maxamed Daahire, ereyga aad leedahay maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Anoo xanaaqsanaa wacay, ereygaasna waa way dhamaatay. Waxaa lagaa rabay markaad prankiga afarta dhinac iga gelinaysana, pranki waay dheh, dadka saan dheh inaad dhahdid. Qalad waa gashay, qaladka qiro. Qofkii qaladkiisa inuu qirtaa la rabaa. Haddaa qaladkaada qirata, aniga kuma baahni dagaalna diyaar umi. Waxaa dhahday haddaa markaan soo gala ay bilansanaysid, horta safarkaaga iska soo dhamays, mafahant? Intaa wax isku taawataa iska baxaysaa, laakiin maalintaa imaatid waan isku imaaneynaa, xaggaas baa noola safanaya ani adiga, ma fahant? Kalsooni waxaan hubaa ayaan Maxamed Daahire inaad aan dhulkayga jirkayga inaada dhul dhigi karin, ma fahant? Ballan iyo axdi waxaan ku qaaday kibirka xunaad la wareegaysana inaan kaa jabiyo oo gabar dambe aadan afka ku taagin, gabar dambe aadan afka ku taagin. Yaa markaas kadib ani adiga tol iyo ehel noqoneynaa. Sheeka haysaa qurxee, soo wada bax. Ayaan raaligelin inay bixiso ka carar ee ka cararaysa. Waxay dhahday pranki waay, waaba un yeelaba nimanka afarta dhinac iga cunay oo qayli kan albaabka sii tuuraya. Haa, waa idinku wareen, waaba idinka yeelay. Gabadha waayba duwata, waxay rabtay dadka iska sii jeedisa. Hadday rabtee anugu gurigaygaan soo aaday, maxaa la iisoo waca inta la iigu soo gudulilay? Amarkeenaad diiday. Haddaad videoga prankayga la dubay soo dhigayso, ma soo dhigaa. Social mediahan anaa iskale, cid biil iga bixisana malaa, kirama iga cid iga bixisa. Naaga marwow nin u deganaa ahe. He, dhiigaygaa leedihiin, dhiigaygana marka toore la geliyo ama toore aan geliyo ayaa ka hadlaysin. Haddiina wax nin si sax eh iyna dadka u kala marinaynin. Sheekada pranki ha laga dhigo, pranki ha lagu soo gabagabeeyo, meeshaa ku dhamaato. Oo hayaaba idin dhe, waxaa rabtiin waa idiin sameeye, waa idinka soo tagee. Sababta inta la iisoo waco la iigu goodinayo oo la ii dhahay maxaa la dhihi jira videoga soo geli, ma soo gelinayo. Social mediayga anaa iskale, TikTokayga anaa iskale, Snapkayga anaa iskale. Wax aan soo gelinayo laa burto ma jirto. Teeda kale videoga interest ayaan baa u haysay, wayna duwato, wayna soo dhigatay, ma fahante? Ya ayadaa lagu kacay oo muslimka Ilaahay rabto inay iskaaga jeediso. Muslimkana doqomo maha, way garanayaan. Muslimka doqomo ma ahan. Pranki naaga iscaayaan iyo wax laisku sameeya weligay inaan sameyn waa la ogyahay. Wixii caaya aflagaada iyo xala dhigaysana inay ayada run ka ahayd ay sameynaysay waa loo wada jeeday, ma fahante? Laakiin aniga waxaan leeyahay, anigoonan muran iyo hadal iyo baqbaq sameyneynin, haddaad gar.
Iyo odayaal u baahan tihiin, dad baa idhale, dadka idhala raadiya. Ayaan hadday ii baahan tahay oy dagaalkayga u baahan tahay, waa ayada tomorrow iyo keshow iyo nacnaca ku haysay ya intay bareer iigu imaata Rasmi halkaas soo istaag, intii nala wada bixiya labadeena, laba naagoo ilmo adeerahna intii banaanka nala istaajiyo, hana la isku keensiidaayo. Haddii ani la idilina idin baan yeelana, haddii ayada dilina waan u qabaa. Labada naag mid unbaa la dili lahaa mooshiyo, midna gaadis iyo bir lasoo qaatay iyo boqol yani yaa la iisoo wadan karaa. Ani naagta la iisoo wadan karo ree Warfaa way istaqaantaaye, waa iyo qofno aniga laygama qaldamo, ma layga qaldamo, ma layga qaldamo, laygamana qaldami karo, because bini aadan ani kama qaldamo. Waa la i aqaanaa. Qofkan aniga qalad iga tabtana si xushmiyana u raaligeliyaa. Ayaan raaligelin inay bixiso ka carar ee ka cararaysa, waxay dhahday prank waayo, waaba un yeelo nimanka afarta dhinac iga cunay oo qayli kan albaabka sii tuuraya, haa waa idinku wareen, waaba idinka yeele. Waxaan u maleeyey inay aniga i haysato, anoo hubsanaa wacay baa meesha ku wada muranay, dadkii meesha joogay wiilashii nagu kala dhex galeen, ma fahanteen?
Sax.
Kadib waxay dhahdaa anigu dagaal diyaar uma ihi, heshiis baan diyaar u ahay. Iyadoo baraf ka qabo bay joogtay, igu tirahdaa heshiis baan diyaar u ahay. Waa ka ogolaaday, waana laisku keen heshiisiiyey. Then waxay dhahdaa dadkii baa igu kacsan, dadkiina waxaan kula hadla ma garanaayo. Everybody way ogyihiin inay prank ahayn, hataa hadday duubtay inay prank u yahay, waa la ogyahay oo waa la dareemaya inay waxaas prank noqon karin qof bini aadam.
Inaad chance-kaa siisaba maahayn Rasmiya, laakiin ku soco.
No, chance-kaas way dhacdaba, maxaa laga qaban karaa? Way dhacday, laakiin already ayadoo Dhacday waxba kumay faa'iidin.
Waxba wallaahi waa dhacday.
Ayaan Maxmed Daahir aniga ayadana waa isnaqaanaa. One second snapka hadda soo fariistay tiraada markaa imaado, marka imaato maxay qaban kartaa ayadoo joogtay? Ani intay balansato tomorrow ani aan shaqaysanaye, qofna horumar uma rabto noloshaas dhan ani aan ku jireen shaqaysanayo ay diidan tahay. Teeda kale, halkan waxaan rabaa inaan fariin ooga daro islaanta waalna Maamulyuun la dhahayo. Waa xushmeynayaa maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta iga hadlaysaa. Xaggee igu taqaanta aniga ayadoo ayaan wax isiisay? Xaggee igu taqaanta?
Islaanta way qaracsan tahay, arrinkii hore u qaracsan tahay. Yay ku jeedinin, yay ku jeedinin meelaha isku sharafna ma tilmaamo. Hooyadaa ka weyn waa iyadaa oo kale ka leexa.
Sheegaa weysay naagahan Ogaadeen baa laisku yaa ku hayana naayaada waa edab darantihiin. Ogaadeenna ma keeni kartaan meeshaan, waa qabiil weyn oo Daaro Ismaaciil oo tolkeena halkaa dego. Naagtaa dhaqanka xunaa meeshaan looga hadlayaa, ma fahamtay? Oo gaajadaa gaajadu dhashay 24-ka sac dadka kor naa nolosha dadka maxay ku leedahay? Noloshaydaa lagu xun yahay, noloshayda ee gaarigayga muxuu yahay? 3 years ago baa Range Rover iska bedelnay, baad deen kusoo qaadataad hadda guddaa oo ku kay leedaa naayaa iyo labada sariir iyo miiska xunaad maalin walba soo sawiraysa aad la waalata. Naa noloshaa kugu cusub, bullshit baa tahay. Gabadha ammaansii oo adaa lagaa rabaa naayaa inaa wax raali garayso. Aad dad bay u nooshahay. War qofku abbaayo haniyey, qof haddaa aragtid naag maanta dhan dad u nool inay ummad qanciso.
Iska dhaadhicin gaarigan aan soo gatay, gurigan aan sharaxay.
Iska dhaadhicin bay u nooshahay. Naa Kalsooni ma haysatid. Ma lihid naayaa kalsooni.
Xabadan ubaxaan soo dhigtay.
Self confidence iyo qofka laabtuu ka socdaa. Qofku waa inuu isku qanacsan yahay wuxuu haystiyo wuxuusan haysanin. War Maraykanaa joognaa, Ilaahay baan ku dhaartay, noloshayda shay aan soo gadin aana sawirin. Waaba la yaabaa dad haddaa aragtid maanta dhan nolol ku fara, waa reer miyi, noloshiibaa ku cusub. Wixii markay kugu cusub yihiin wax weyn bay kuleeyihin. Maantana dadkii baa rabtaa inay ka dabageyso, ka dabageyso, ka dabageyso. So naayaa gaajo.
Asxaabteyda iyo asxaabta yaa waaye, wax walba hadda idinka rula iskaga qaadanaysiin. Qoftan prank xoog loo ku sameeyey oo aad u xun. Maxaa tiri? Waxaa noqday?
Waa xanaaqay wallahi, waa is cunay. Bismillaahi raxmaan raxiim, dhiiga igu kala.
Prank marka igu ogaa prank aan kugu sameeyey waa prankiina wuxuu noqday mid serious ah.
Ku barta balaayaa, ku barta balaayaa, ku jira ku barta ayaana prank.
Maadeeryaala soo reebta, soo reebta. Gabadhan gabadha eedu ah waaye, isku xishooda. Waxaas prank ay ahayd. Dadka prank la sameeyey ma aragtan weligeed oo saan u eg oo dadka dhanka oheysiiyo. Ya soo reebta asxaabta. Maxaa leedahay, Rasmi?
Asxaabta waxaa leeyahay soo reebta.
Waxaas prank ay ahayd.
Waxaa waaye Xariiqa igaaga tagta, anigana waan gugubtay ilaa ay maanta iscuna jaraas baa igu dhacay.
Aliga haro. Prank ugu weyn oo iga harsan doonta soma?
Insha Allah.
I can't wait prank adiga rawas adkeen. Soo reebta. Gabadhan gabadha eedu ah waaye, isku xishooda. Waxaas prank ay ahayd. Dadka prank la sameeyey ma aragtan weligeed oo saan u eg oo dadka dhanka oheysiiyo. Ya soo reebta asxaabta. Maxaa leedahay, Rasmi?
Asxaabta waxaa leeyahay soo reebta.
Waxaas prank ay ahayd.
Waxaa waaye Xariiqa igaaga tagta, anigana waan gugubtay ilaa ay maanta iscuna jaraas baa igu dhacay.
Aliga haro. Prank ugu weyn oo iga harsan doonta soma?
Insha Allah.
I can't wait prank.